It will. I was born by the river in a little tent. Oh, and just like the river, I've been running ever since. It's been a long time coming, but I know a change gonna come.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Oh, yes, it will.
Walaalayaal, soo dhawaada oo sii share gareeya.
It's been too hard living, but I'm afraid to die.
Soo dhawaada oo sii share gareeya.
'Cause I don't know what's up there beyond the sky. It's been a long time coming, but I know a change gonna come.
Soo dhawaada oo sii share gareeya, walaalayaal.
Oh, yes, it will. I go to the movie and I go downtown.
Sii share gareeya, walaalayaal, soo dhawaada. Jimco mubaarak meel kastaad joogtiin.
Somebody hang on.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
It's been a long time coming, but I know
Soo dhawaada, walaalayaal, oo sii share gareeya.
a change gonna come.
Soo dhawaada, soo dhawaada, walaalayaal.
Oh, yes, it will.
Soo dhawaada, maanta arrimaynaba caadi aan baan nihaynaa. Soo dhawaada.
Then I go to my brother
Soo dhawaada, walaalayaal, sii share gareeya. Soo dhawaada. Calaykum wasalaam gebigiinaba, soo dhawaada, walaalayaal.
and I say, "Brother, help me please."
Soo dhawaada oo sii share gareeya, insha Allah waan iska bilaabanaynaa.
But he
Aad iyo aad, walaalayaal, waan bilaabanaynaa. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta qodobada, walaalayaal, waxa weeyaan sidee bay mar waliba u dhacdaa inaa la gubo, maxay ahayd, dhulkay degan yihiin, xaafadahay degan yihiin Ciisuhu, sida Kartoon, Kartesis, Kartekaad, Balbala, eriyada oo dhan. Maxay u gubataa, walaalayaal, ay u guban lahday Karte 1, Karte 2 iyo Karte 3 iyo Karte 5? Taa ujeeddada waxaa looga leeyahay inaa Ciisaha laga raro magaalada baa la rabaa oo la iskugu geeyo gebi Balbala oo dhinaca lagu xakumo. Sidaad ogsoontihiina, qolooyinkii doorka ahaana maayarkii dalka ayay ku socdaan, hamigoogu xalkuu taagan yahay. Magaalada Jabuuti waxa u kala baxdaa district may sandika, waxa u kala baxdaa Bulcaws iyo Rasdika. Bulcawstii maanta waxaa loo dhiibay nin Isaaqa. Waxa iyo wax ka badan gadaal baan, walaalayaal, ka falaqayn doonaa. Bal barnaamijkayga waxaan ku bilaabayaa horta sanadkan islaamka ee cusub aan ku jirno iyo sanadka gaalada ee cusub ayaan, walaalayaal, ku bilaabayaa. Intaa horteedna, walaalayaal, waxaan u dirayaa geeri tacsile, tacsi murugale waxaan u dirayaa, maxay ahayd, ehelku ka soo jeeday Mahdi Casoowe. Mahdi Casoowe oo nin reer Jabuutiya oo siiba gaar ahaan dadka walaalaha ku nahay baraha bulshada ah, walaalaha ku nahay baraha bulshada, maadaama aan kala mowqif dumnaano, isaguna ha taageersanaado dowladda Jabuuti, annaguna aan ka soo horjeedno. Saaka sida naguma qala wuxuu ku geeriyooday waddanka London isagoo doonaya shaqo inuu u baxo. Waxaan leenahay annaka Nabadid TV iyo annaka aqoon-yahan Maxamed Cawaale, Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo. Maalin jimcuu dhintay qofkan. Waxaa naguma qala xadiiskana maalin jimcaha dhinta inuu lahayn cadaabat alqabri. Ina kulli nafsin daa'iqat almowt, qof waliba maalin buu dhiman doonaa. Anigaa hadlaya Nabadiida, maalintay taydeeda noqoto waan dhiman doonaa. Maadaama aniga shakhsi ahaan jimcaan dhashay, jimcana inaan guursado, jimcana inaan dhinto iyaan Ilaahay ka rajeeyaa ducooyinkayga ugu fara badan. Aad iyo aad ninka dhinaca baan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii wiil Ciiso urweynuhu ahaa. Okay, markaan taa ka gudbo, walaalayaal, maamo dalka Jabuuti joogta oo gabadh baa u shaqaynaysay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Gabadh baa u shaqaynaysa, gabadha u shaqaynaysa gabadh reer Soomaaliya oo siiba gaar ahaan Ogaadeynay ahayd. Maamadu way lixaad lahayd amba waa dadka baahida gaarka lahay ahayd. Maamada waxay ka dhacda oo ka xaday kun iyo may 1 million, milyan iyo 500 something bay ka dhacday gabadha, walaalayaal. Kartesis bay ku sugan tahay, xaafadda lixaad ee dalka Jabuuti. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dadka taswiirteeda gabadha waan i tusi doonaa, maamadoo hadlaysana waan i daawisiin doonaa.
Gabadha meesha ka aragtiin, aniga Nabadid TV la soo xidhiidha. Waa maamo dhibaataysan, waxay ka dhacday meeshii yareed ee lacagta dhiganaysa iyo aragtay, waxay ka dhacday 1 million faranka Jabuutiya. Bal markaa walaalayaal, videoga hooyada waan daawasiinayaa, gabadhana taswiirteeda waad arki doontiin. Intaan u gudbin sanadkan gaalada ee cusub ee dadka laga dhaadhiciyey inuu yahay siba dalkayga Jabuuti, taa aan usoo noqday. Bal maamada ila daawada horta. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun.
Raxmaan raxiim. Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda adduunka oo joogta oo dhan ee muslimiinta ah dhammaantood waxaan ka codsanayaa. Naag baa anigu waxaan ahay qof bugta oo lixaad beeshay oo lug laga gooyey oo sariir dusheeda fadhida. Gabadhaydii baan ka dhigto, way ii shaqaynaysay. Siday shaqaynaysay, habeenkii markaan jiifiyo dharaartii markaan jiifaba, wixii aan haystay oo dhan bay la baxday. Waxba maxay ahayd iguma hadhin, waxba iima ay reebin. Labantii 100 faranoo biyaha ku caban Allah ka dhigay wixii aqalkayga yaalay. Raxmaan raxiim.
Aad iyo aad walaalayaal waad dhegaysateen baan ka filaa maamada. Waa gabadhaana wejigeega waa ininka arkaya. Meeshaad ka aragtiin walaalayaal, annaka Nabadid TV nala soo xidhiidha. Maamada waa maamo dhibaataysan, lacagtaabay ka dhacday. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa walaalayaal. Taa markaan ka socdo, dadkayga reer Jabuuti, siiba shaksi ahaan, waad salaamantahay Barkhad, siiba shaksi ahaan anigayga Nabadiid, markii hore aan dalka Jabuuti joogay walaalayaal, dadka waan u diri jiray bonne année, sanad wanaagsan, Noël, wax sidaaya, maadaamaan diinta Islaamka si fiican u aqoon. Sheekhiinteennana culimmadeenna ma doona inaan kusii dheeraado. Culimmadeenna mar waliba waxay ka sheekeeyaan aakhiro, inuu qofku markuu dhinto sida laysku xisaabinayo, waxabay ka sheekeeyaan ee dadka ma baran diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan aad arkaysiin sanadkan cusub ee gaalada ah maaha sanad Islaamka ee cusub. Bonne année dad qaarkood baa iisoo dirayo, anigu waan la yaabanahay. Christmaska marka lagu leeyahy, Noëlka, happy Noël, bonne fête Noël, bonne année, wax sidaa, waxaad qiraysaa Ilaahay inuu leeyahay wiil uu lahaa, siday iyaku aaminsan yihiin Nebi Ciise oo annaka nebigayagiya oonu aaminsanayn Ilaahay oo mucjiso ku dhashay. Iyaku waxay u aaminsan yihiin Ilaah. Marka walaalayaal, bal waxaan doonayaa inaan daawisiiyo na dhegeysiiyo Axmed Didaad, because waa dadkan annaku diintana baray, Axmed Deedat iyo Zakir Naik, dadkaa oo dhan, maadaama sheekhiinteenu waxay ka sheekeeyaan iyaku aakhira bay ka sheekeeyaan ee diinta Islaamka dadka ma baraan. Waxaan oo kale Christmaskan iyo waxaan maaha wax annaka diintayada Islaamka walaalayaal u muhiima. Waa diintooda weynana doomineeye, maadaama markuu sanadka Islaamku soo galayo dadka qaarkood wax kuu soo diraya ma arkaysi. Sanadka Islaamka siday maanta kugu soo dirayaan happy new year amba bonne année. Dadka Islaamku ma yaqaanaan diinta Islaamka iyo waktiga lagu jiro Islaamka. Waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah. Bal walaalayaal, ila eega, ila eega Axmed Deedat.
Like the latest is this Christmas thing. I happened to just come into the country on the eve of Christmas. I landed on the 25th, the night of the 25th in Abu Dhabi. And everywhere, this I had been here a little time before. Actually, I was here in UAE three times. I have come now three times in 3 weeks. The normal coming to this part of the world was once in 3 years. But this latest sequence of my visits is I visited the UAE three times in 3 weeks. I have come into the country, gone out of the country. Came in again into the country, gone out again into the country. Come in again into the country, and now tomorrow night I'm returning home. Three times in 3 weeks. And it was just coincidental on the eve of Christmas I'm here. And I see Merry Christmas, Merry Christmas, lightings and everything in the shops and in the hotel. The music is going on. They keep me awake till 1 o'clock in the morning, men and women dancing and singing and all. So, man, what's going on? So now I said, now what are you people doing? This celebrating Christmas. So I'd like to know. I said, now, what is that? I know, I know.
Walaalayaal, waa ininka arkaya Christmaskan, Noëlkan. Walaalayaal, waa wax dalkii Jabuuti iminka shakhsi ahaan lagu sii baahinayo, xataa diinta gaalada lagu sii baahinayo, Christianismiga dalka Jabuuti. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dhulkan aan joogno annaku aan degannahay sida North America, Dadkii cadcadaa ee u dhashay waddankan diintii bay ka soo baxayaan, diintoodii christianism waxba ka jirin. Dee 24,000 oo buug bay leeyihiin oo buugba buug ayn u ekeyn ee Ilaahay ku aflagaadeynayaan. Oo nacam haddaad dee odaygan oo kala dhegaysatid waad yaabaysaa. Marka walaalayaal, dalkii Jabuutina diintii waxaa la fidinayaa Katoliga, Protestonka, Christianismiga. Bal nin baan daawisiin doonaa, Per Simon, something like that, oo kiniisadda jooga oo dadka maadaamay waddankeenu ku batay fuqaraagii, shoomaashku ku batay, xaafadahay tagaan, lacagay geeyaan, raashinyaal bay geeyaan. Dadka waxay ka faa'iidaystaan jaahiliinta iyo diinta siiba aqoon. Maadaamaan aaminsanahay dadkayga reer Jabuuti Ciisuhu 100% dad islaama inay yihiin, waxaan u joojinayn maadaama dadka kale dee masaakiinta ee keentay gaajadu, sida dadkan Hargeysa nooga imanaya, Boorama nooga imanaya la geray. Ciise hadday noqoto way adag tahay siday diinta islaamka uga baxaan. Bal ilaahaga waa dalkii Jabuuti walaalayaal, intaan u gudbin hawsheeda kale.
Aussi, j'aime toujours célébrer la l'Eucharistie qui me donne la force et la vraie joie. Merci. La vie est très belle. Voilà. Vous voyez, dans la vie, il faut aider aussi les uns les autres. Quand je vois, on trouve dans les réfectoires de l'évêché de Djibouti, où seraient mes témoins à Djibouti? Où seraient mes témoins à Djibouti? Voilà, quand je vois ces panneaux dans nos réfectoires, je mets
Halkan waa Jabuuti walaalayaal. Ninka waa ninka Hindiyu ku dhashay, waa ninka u saabsan walaalayaal inuu diinta christianismiga dalka Jabuuti uu aad u faafiyo sanadadan ugu soo dambeeyay. Demil waxay bilaabatay 2020 ilaa 2021-kii. Aad baa diinta gaalada loogu fidiyaa dalka Jabuuti, maadaama dadkii hore iyo waktigii hore dadku dad xayay ahaayeen, ma baahnayn, dad iscaawinayay ahaayeen. Waktigan la joogo baahida dalka Jabuuti taalla, qof waliba wuxuu ku leeyahay waar haddaan islaamkii waxba ku haysan, maxaa naga galay, annaku diintan baan iska galaynaa wax ku helayn. Dadkii saabay u bateen maadaama walaalayaal dhaqan xumada ayaa dalka Jabuuti ka socda. Inaad ogaatiinna walaalayaal shakhsiyaanteeda waan jeclahay. Taa markaan ka gudbo walaalayaal, u fiirsada dalka Jabuuti. Jabuuti mar waliba xaafadaha gubta, xaafadaha gubto waa dadka deegaanka Ciisuhu xaafadahay ugu badan yihiin oo dhan baa gubta. Waxaa la rabaa inaa laga raro. Marka la rabo inaa laga raro oo laiskugu geeyo Balbala ilamaayo Bikaduus ilamaayo Bikatre areada inaa laiskugu geeyo iyaa la rabaa. Ujeeddada dadka kale inaa faraha laga qaado iyaa la rabaa, siiba xaafadda koowaad, xaafadda labaad, xaafadda saddexaad ilamaayo xaafadda shanaad, maadaama dad reer Jabuutiya ma degana dhinaca dadkii gaalada la shaqeynay waqtigii aan gobonnimada qaadanaynay ayaa degan. Inta kale oo dhan waa deegaan Ciise. Marka waxaa la rabaa Ciise inaa magaalada looga qabsado. Dalka Jabuuti waxa u kala baxdaa walaalayaal Rasdika, maxaa ahaydeen, Rasdika iyo Commune Bulcaws. Meeshii Commune Bulcaws tigi nin Hargeysa laga keenay iyaa loo dhiibay, maadaama ay maanta rabaan inay noqdaan maayarka dalka Jabuuti. Waa dal dalka u dhalan, waa dal dalka waxba ka ahayn, inayba noqdaan baxeerba uma leh opportunityga, inay noqdaan baxeer uma leh. Me waxay ku noqonayaan waa gorgorada gabadhooda. Ninkii Ilyaas Muuse Dawaale ee afagaranwaag ahaa, isagoo afkiisa ku sheegaya annakaana dhegaysiinayna dadkan oo dhan, wuxuu ku leeyahay khaladaadkii 40 sano dhacay. Wax 40 sano khaladaad dhacay ma jirin. Dalka Jabuuti sidiisii buu dhisan yahay. Dikadaa maray, dikadaa maraya, dadkaa dhan waa lasoo ururaya, Belbelaa layskugu geynaya. Xaafadaha la sheegayana xaafadda saddexaadna kuma jirto, xaafadda shanaadna kuma jirto, xaafadda koowaad ee dalkana kuma jirto, xaafadda labaad ee dalkuna kuma jirto. Naagta ah wasiirka guriyeynta waa naag Isaaqa. Maanta dalka Jabuuti waxaa nasiib darraa, Isaaq weligii hal wasiir buu lahaa, saddex wasiir bay maanta leeyihin. Intaa maxay ku keeneen? Gorgoradda gabadhooda Khadraabayso, iyagaaba dalka ka taliya maanta. Bal ila daawada Ilyaas Muuse Dawaale wuxuu leeyahay iyo naagtan laga dhigay wasiirka guriyeynta ee dibdejinta u wadda Isaaqa Gabiileeya Arabse laga keenayo, xaafadahay tirinaysana dhegihiinaan nagu maqashiinaynaa, kadibna annakaa talana siinayna. Aw Ilyas Afgaranwa, okay.
Ee dadka imanaya ee magaalada deed kolba dhinacun ka degaya inay maaragtay ay deed la saxo. Taasina waxay u baahan tahay Milyaaro faranka Jabuutiya, lacag yar maaha.
Kolley guryo badan baa la googoyn doonaa, dariiqyo badan.
Dariiqa xilliga aanan meel ka dhisnayn oo ambulansu tegayn amba aqal ay gubtaan, meeshii damdamisku ay u marayeen ayna jirin, waxaan ognahay deed inaa dadkaasi ay kici doonaan. Dariiqyada waan dhisaynaa, kaartiyaasha waan kala habaynaynaa. Cid alliya ciddii uu dariiqaasi uu marana, sidii inta hore ee balbalcaadi aan u yeelnayba, meel kale inaa maaragtay haddii aynan ku filnayn in dariiqa waxay uga soo hadhay aqalka, meel kale inaan dejinno oon kharashkii la qaybtanno amba qaybt annagu aan qaadanaba sida u dhan tahay. Intii kale ay wax ka go'dana inaan u dhisno deed aqalkii iyo wajahadiiba ay noqoto. Waa ta uu madaxweynuhu doonayo. Waa ee dadka imanaya ee magaalada deed kolba dhinacun ka degaya inay maaragtay ay deed la saxo. Taasina waxay u baahan tahay milyaaro.
Iminkana waxay leegtiin wasiiradda dib guriyeynta. Waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah. Gadabuurso Isaaqo saddex wasiir kule dalka Jabuuti waa wax aad iyo aad u nasiib darra. War gorgoradahoogu fiicana ila eega.
Shirkan horta waa shir caadiya. Program baa jira iminka waddankeena ka hirgalay uu madaxweynuhu ansixiyey oo la yidhi xaafadihii hore sidee loo hagaajin karaa ee loogu noqon karaa. Midda kale, programkani waxa weeyaan si inay xaafado kale oo sidaa ayna dib waddankeena uga dhicin oo uga abuurmin. Marka maanta waxaa la ansixinayey shaqadii hore ee lasoo qabtay ilaa iminka sidee u dhacday iyo shaqada cusub ee bilaabmaysa 2022-ka maxaa la qabanayaa, xaafadee laga shaqaynayaa, sidee loo howlgelayaa.
Xaafadee la doortay, maaliyadda intee leeg baana loo qadaray inay ku
Sidaad ogtihiin iminka maxay ahayday maaliyadda loo ansixiyey ee dowladdu ay soo heshay ee xaafadaha lagaga shaqaynayo waxay dhan tahay 50 malyuun oo dollar oo Bank Mondiaalka ah iyo dowladdu inteedii, waayo dhulka lagu shaqaynayo dowladda keenta oo kaga qayb gasha. Waxaa jirtoo kale program kale oo qoladani maxay AFD-ga la yidhaahde hay-adda Faransiisku ay wado oo iyaduna. Shirkan horta waa shir caadiya. Program baa jira iminka waddankeena ka hirgalay uu madaxweynuhu ansixiyey.
Walaalayaal, naagtan aad arkaysiin waa wasiirka guriyeynta dalka Jabuuti. Waa naagtii u fududaysay ninkii 90-ka milyan ee faranka Jabuuti qaatay ee Fondation EOG lacagtiisana dhacay, ee shaqaalaha lacagtiisana dhacay. Waa naagtii u fududaysay dalka Jabuuti ka saartay. Ujeedadeeduna waxa weeyaan magaalada waxaa la rabaa, walaalayaal, imikaba waana ka nii sheegayna, dhegaysta, inaa dibudejin loo sameeyo Isaaq badan oo Gabiley laga keenay. Imika ahaanba dalka Jabuuti hadday dhalinyartu u fiirsadaan, waxba uma fiirsanayaane, Isaaq badan baa dalka lasoo dejiyey, Isaaq badan iyaa dalka lasoo dejiyey. Ciisahana, walaalayaal, iyo kii iyaa laysku jebinayaa, iyo kii baa laysku jebinaya. Waxaan mucaarad isku sheegay aniga iga dambeeya shaksi ka hadli karaya ma jiro. Dalka waxa ka socda dalka Jabuuti, walaalayaal, waxa ka socda waxaa la gubaa uun xaafadaha Ciisaa. Weligaa ma malqaysid, caqligaagana ka shaqaysii. Weligaa ma maqasho xaafadda saddexaad baa dalka gubatay, xaafadda afaraad baa dalka gubatay, xaafadda shanaad baa dalka gubatay, maad maqasheen? Xaafadda koobaad, xaafadda labaad lama rabo. Kartoon baa gubtay, karteseed baa gubatay, kartikaad baa gubtay, xataa angeelaa gubatay ma malqaysiin. Odacaliga dhulkooga xataa arxi baa gubatay ma malqaysiin. Marka walaalayaal, ujeeddada waxaa loo leeyahay Ciisaa inaa la wala raro, laga raro meeshana degan yihiin oo laga qabsado magaalada. Magaalada haddii laga qabsadana khalaas, bes baa tahay. Commune Bulcawstigiina waa ka imika ahaan nin Isaaqa loo soo dhiibay, nin Isaaqa loo dhiibay. Berri toolena waxay rabaan maayarkii dalka Jabuuti inay u ordaan. Gabadhii maayarka ka ahanaysay Ciisana ee walaaldoon imika ahaan kondidaa bay tahay. Saddex Isaaqa oo Habar Awala iyaa la dhiganaya. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Xaafad dalka Jabuuti kama degano, xaquuq kuma leh, xaquuq kuma leh. Hadday noqoto waktigii gobonnimo doonka iyo hadday maanta noqoto. Ciisuu Saylac ilamaayo ininuhu degaa Hargeysa maayar baan se soo sharix ma odhan karaya nin Ciisa. Walaalayaal, war walaalayaal, hurdada ka kaca. Dadkana waxaan farayaa hooyooyinka xaafadihiina la rabaa ee Ciise inaa la gubo, dhalinyar yar samaysta oo hameenkiina ilaalisa. Caadhgooyaal baa lasoo samaystay. War imikaba dhegay far, imikaba walaalahayo malqa, caadhgooyaal baa lasoo sameeyey doonaya inay naga gubaan guriyaasha. Ilyaas Muuse Dawaale afkiisa waa ku malqayseen. Waan ka raraynaa, barhna annakaa lacagta la bixinayna, barhna annakaa, barhna iyakaa iska bixinaya. Guriyaashan iminka la dhisoo dhan dalka Jabuuti, guriyaashan iminka dalka Jabuuti la dhisoo dhan waxaa la siiyaa Odacaliga iyo Isaaqaa la siiyaa guriyaashan, xataa militariga hadday noqoto. War lama ogolyihi Ciise, waxa ku dhabar jebinayna waa kuwii Ciisa. Marka dumarkan iyo odayaashan iyo dhalinyarta Nabadi TV ku xidhanaya Ciise, inaad reyaal guriyaashiina ilaalsada. Weligiin ma malqaysiin Arxibaa gubatay, weligiin ma malqaysiin Angeelaa gubatay, weligiin ma malqaysiin quartier 1, quartier 2, quartier 3 iyo quartier 5 baa gubatay. Wixii gaalka la soo shaqaynayo oo dhan xaafadahoogaa gubtay, ma malqaysiin. Me waxaa gubtan waa dhulka Ciisa. Marka walaalayaal, waxaan nifarayaa oo nifarayaa dhalinyarta inaad erayaal ininku shaksi ahaan guryaashiina ilaaliya, xaafadihiina ilaashada. Waxaa labada qorshe lagu talagalay dadka inaa laga gubo waa fiidka, barna waa inay gubaan meelaha 8da iyo 6da guryaasha inaa la gubo, barna waa sagta dhexe. Marka walaalayaal, waxaan nagula talinayaa oo tala adag Nabadi TV na siinayna, tolkayo indhaha kala qaada, u fiirsada waxaan iga dambeeya iyo waxaan qurbaha jooga. Wixii waxaa ka hadli lahaana kama hadlayaan, because iyaka waxaa lagu mashquuliyey ogaaskii Ciisa ayaa lagu mashquuliyey, siduu ogaasku city ka yahay madaxweyne. Haddeer wuxuu ii soo diray aqooyaan Maxamed Cawaale video buu ii soo diray. Videoga YouTube-ka waan gelin kari waayey, ma inaan tuso iyaan rabaa, dhinaca niga tuso in yar. Videoga waxa weeyaan walaalayaal, waa dhakhtar, waa ninkii ahaan jiray wasiirka ahaan jiray, maxaan idhaha walaalayaal, wasiirka kilinka caafimaadka ahaanayay. Ninka ayaad arkaysiin walaalayaal, maalinna dhakhtarkii la dhisayey lacagta laga bixiyey ma dhisin dhakhtarkii. U fiirsada walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxa weeyaan waa takhtarkii bari weyn laga dhisay lalahaa ayaan dhex joogaa. Waa ininkaa arkaya, qandaraas baa lagu bixiyey ahayd
Doctor Yusuf.
Sanadkii waktiguu horreysay ee dowladdu ay dhalatay. Takhtarkii waa ininkaa arkaya siduu yahay. Waxa weeyaan waa dhul laga guuray. Bari weyn wixii loogu ballan qaadayna ma jiro, maaliyadna lama hayo, takhtar lama hayo, iskool lama hayo. Qolalkii takhtarka ee referaalka bari weyn loogu talagalay waa anigaa dhex jooga. Ma takhtar baa kaasi? Barakicii baa iska galaa, dad barakaca iska galaa iminka dadkii.
Dad barakaca iska galoo degan. Ma lala xisaabtama Doctor Yusuf? Ma lala xisaabtama ninkii wasiirka caafimaadka ahaa ee maxay ahayd kilinka Soomaalida? Ma lala xisaabtamo? Lama xisaabtamayaan de, qabiil bay ku daafacayaan. Ogaaska Ciisuu ma City buu madaxweyne ka yahay? Ogaasku ma City buu madaxweyne ka yahay? Ma Ciisuu madaxweyne waay? Wixii halkan doqmihii oo dhan waxaa la yidhaha Ciise marka loo yaabo iyaa laga yaabaa. Wixii doqmihii oo dhan ee Ciise iyaa walaalayaal baraha bulshada ka buuxa. Bes ogaaskaa lagu mashquuliyo, annaka waxaan samaysanaynaa suldaan, annaka maxay baan samaysanaynaa. War waxaa halka Ciisaa kama socoto. Ininka iska daaya. Ingiriis baa ku daalay, Faransiis baa ku daalay, Axmaar iyo qoti baa ku daalay. Waad ku ceeboobaysiin. Horta kuwa qaarkood lama yaabo, hunguri baa u geynaya. Wallahi kuwa qaarkood lama yaabo, ani shaksi ahaan hunguri baa u geynaya, baahi baa u geynaysaa. Waa la iska yaqaanaana, waa dad iska baahi badan, waa la iska yaqaanaa qolol qaarkood. Me kuwan kale iminka la wadwado, siiba Mamaasankan iyo Fuurlabahan iyo Urweyne iyo, cool down, cool down, aayar tartiib. Soomaalidu waxay tihi aqoon yaro socda qodax ma muudo. Dalkiinniina dadkiinnii baa laga gubayaa guryaasha balbala la rabaa inaan layskugu keeno. Isaaqiina waxay iska soo abaabulayeen Habara wala Hargeysa oo dibudejin baa dalka Jabuuti loo waxaynaya. Maanta saddex wasiir bay leeyihiin, beri toolana ininkoo arkayay maayar dalka ka noqonayaan. Sahan dambena madaxweynaha ku xiga dalka inaa saa la nigala wareego, waxa awowyaashiin ku soo tabceen gorgorad naageed inaan nigala wareego iyaa la rabaa. War annaguma Carabtii Yuhuuddu dhulkoogoo dhan kaga gubtaan noqonaynaa dumar. Dagaalkii Sinai Masar markuu haysanay Jamaal Cabdinaasir, wasiirkii gaashaandhigga, intay diyaaraduhu soo kicin Yuhuuddu way qaraaceen, because waxa waa Carab iyo naag lama kala laysma tuso. Naagtii baa soo taswiirtay sirdoonka, waxay ahayd Mosaadka. Annaga ma Isaaqoo Sacad Muuse saa nugu noqonaya dalka yaga inay gorgorado nagala wareegaan oo annaguna Carab baan noqonaynaa?
Waa Sacad Muuse amba Isaaqba dushaan ka yidhao riggees ka jebi. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca inaad erayaal. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaramo dheeraa kusoo noqono. Cabduqaadir Amiir buu ahaa, haa, jarnaalna wuu ahaa. Cabdiqaadir Amiir jarnaalna wuu ahaa, wuxuu ahaanoo kalena maxay ahayd wasiirka gaashaandhigga. Marka walaalahayo, inaad saa noqono, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca inaad erayaal. Ciiso, hurdada ka kacaani leeyahay. Wallaahi oo bilaahi, arrintaa waa arrin socota, waa arrin jirta, waana arrin walaalayaal gubashada iyo waxa ayaan ii sheegay waa arrin soo socota. Naagta loo wadana waa siduu ninkaa ii soo qoree, waa Safiye Cilmi. Safiye Cilmi kuwa oday badraxaan oo iska dame maxaa baxar laadoo mamaasan oo iska coona iyaa qaba, aad u coona. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, hurdada ka kaca. Wixii gobonnimada gaalka la soo shaqaynaya oo dhan, amba ruufyaanka, sida maxaa Gadabuursiga, sida Isaaqa, sida Carabta, sida odacaliga, waxa oo dhan dhulkooga lama raba inaa la taabsado. Ciiso, qof waliba waa kuu cadow. Kuwii adiga kaa dhashana iyo ka hunguri baa isticmaalaya, kama fikirayaan beritoole, kama fikirayaan markay lacag haystaan waa dhimanaysaa, kama fikiraan. Qofku markuu lacag haysto kama fikiro waa dhimanaysaa iyo wax sidaa. Marka hurdada ka kac walaalayaal. Intaas ku soo noqon arrimihii Soomaaliya ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aniga shaksi ahaan, aqoonyahan Maxamed Cawaale ayaan intaa u deysanaya arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyuu doonayaa in yar inuu ka hadlo, kadibna dadka waxaan doonayaa walaalayaal inaan soo qabto. Intaa haddii aan wax ka tegayna aqoonyahan Maxamed Cawaale ayaa sii buuxini insha Allah. Bal waan isku soo noqonaynaa walaalayaal, intaa videoga sii daawada.
Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaan ku yidhi dhuusadiisa ee barfuun tahay waa Isaaq. Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandna ugu horreysa waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin ninka cadowga cadowga dhalaa, Soomaali diidka ah, eyga eygu dhalaa, ilmo bucur bacayra, waslad xaaraana oo Soomaali lagu soo dhex tuuray ah waa Isaaq. Cudur aana dhammaanayn, cuqdad aana dhammaanayn, waa la idila aana dhammaanayn. Markaasuu hadda wuxuu ku oranayaa ida dir baan ahay. Dirta ma TikToka laga dhex sameeyaa? Dirta hadda walaalnimada sootay laisku danqan jiray, walaalnimada soota laysku oyn jiray. Wallaahi oo bilah oo tala habeen inaada biyo la wadaagin.
Soo dhowow aqooyaan, arrintii Farmaajo iyo wax lamida ayaan doonaya inaad ka hadashado kusoo gabagabaysid.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaalayaal, waxaan rabaa horta inaan wax ka idhaahdo arrimahan iminka Soomaaliya ka socda. Waxaan jecelahay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan hadday dhegaysanayaan, 3 midhidh baana rabaa inaan kusoo gebagabeyo. Horta arrinkan soo noqnoqonayo maxaa ugu wacan?
Sax.
Walaalayaal, waxa ugu wacan waa dastuurka Soomaaliya ee ay yidhaahdeen waa qabyo qoraal, taasoo ay tahay inaad isweydiishiin mooyeene. Horta dowladii waxay udubada ugu joogtaa saddex. Waxaa jira qaybood: waa maxkamadda sare, madaxtooyda oo executive powerka la yidhaha, iyo legislativeka oo baarlamanka ah. Saddexdaas oo kala maaragtay kala mida, laakiin loo yaqaano balance of power la yidhaha. Waxaa ka maqan oon anigu mar walba isweydiiyaa, maxkamadda dastuuriga Soomaaliya cid ka hadlaysa ma maqasheen? Maxayna u jirin? Maxaa loo samayn waayey maxkamad dastuuriya? Waxa walaalayaa loo samayn waayey, waxaa la rabaa qaskaa Soomaaliya ka jiro inuu mar walba ka socdo. Waxaad arki jirteen mar walba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is haysta Soomaaliya ilaa dowladdii Carta. Maxaa keenay? Madax ma jirto maxkamad dastuuriya oo madaxtooyda iyo baarlamankaba ka madax bannaan, oo hadday isqabtaan ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu kala saarta, because waa arrin dastuureed wey, oo u kala macnaysa amba falaaqaysa dastuurka qodobka sheegaya nin iyo shaqadiisa u kala sheegaya. Taa aawadeed waxay keentay mar walba in afka la isga. Marka Baarlamaanka Soomaaliya dadku waa dad, xildhibaanadu waa dad lagu soo xusho, qabiil baa soo xula, dad inta garanayaba ma. Laakiin waxaan arkay Xildhibaan Sakariye la yidhaaho waleelkasaan u malaynaya oo cishooyin dhimata drone keentay yaa cisho dhaweysay BBC da isagoo la hadlayay.
Sax. Sax.
Waa xildhibaanka ugu horreeya ee Soomaaliyeed aan arkay yaa qirtoo yidhi taa waan ku fashilanay, waxaan u samayn weyne.
Sax.
Kumay fashilanine, waa ugu talagaleen.
Sax.
Because dad baa u diidan.
Sax.
Farmaajo ha baxo, waan eryanaynaa, waa waktigii baa ka dhacay, iyaa huba inuu waktigii ka dhacay. Dastuurkee sheegaya markuu madaxweynuhu waddanka uu ka dhaco waktigu inuu soo baxo hodhaal karaysto?
Sax.
Iyaa dalkii markaa maamulaya? Ra'iisul wasaarahani maaha ra'iisul wasaare baarlamanku uu soo xulay maaha.
Sax.
Waa ra'iisul wasaare ku meel gaara.
Sax.
Ra'iisul wasaare ku meel gaara hadduu wax kharibo dee madaxweynuhu wuu eryi karaa.
Sax.
Anigu waxaan qabaa ra'iisul wasaare Ismaaciil Cumar u tegey khayr kalama imanayo. Nin munaafaqad badan hadduu u tago oo korrabtida oo dalkiisiiba gaajo ku dilay oo baabi'iyey, wuxuu u shaqeeyaa dalal shisheeye ah.
Sax. Sax. Sax.
Markaa shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa, war nalkaa ini ifaya iminka maanta ha iska burburinina.
Sax. Sax.
Haddaad burburisiin, waxa si loo burburiyo way dhib yarta.
Sax. Sax.
Waxaa la doonayaa ciidankaa Soomaaliyeed ee dhismay in la baabi'iyo.
Sax.
Iminkaba shacabka Soomaalidu ha maqlaan. Horta ka nacaska ah ee dameerka calooshu shaqaystaha lama dhegeysto.
Sax.
Waayo waxay dowladaha jaarku weli ay ka seexan laayihiin, ay Kenyaanku weliba ma qariyaan. Ciidanka Itoobiya iminka way burbursantay, waktiguma hayaane way ka xanaaqi jireen intuu Farmaajo yimitay ciidan Soomaaliya adag oo la dhiso.
Sax.
Marka dalkaa ha iska baabiinina leh. Waxaana loo baahan yahay in la isweydiiyo, in la isweydiiya loo baahan yahay.
Aad iyo
Dal dusha kama dhismo.
Sax.
Maad aragteen magaalo Soomaaliyeed oo madax bannaan oo mayarku shacabku doortaan? Ma jirto.
Sax.
Dal haddii la doonayo inuu horumar gaarana, waa inay magaalooyinku shacabka magaalooyinku ku dhaqan waa inay mayarkooga iyagu doortaan.
Sax.
Waa inuu iyaga u adeegaa, in loo soo cayimo maa.
Sax.
Inuu walaa madaxweynuhu walaa madaxda maamul goboleedadu inay u soo cayimaan maa, waa inay shacabku doortaan haddii la doonay. Iminka Muqdisho madaxweynuhu xitaa inuu soo magacaabo maaha mayarka, waa inay reer Muqdisho iyagu ay doortaan mayarku.
Sax.
Sidaasuu dalku horumar ku imanaya. Dagaaladan mar walba waa dagaalamayna, waxba qarxinayna la yidhaahda, waxay waa inay ka foojignaan, because dhaqaalaha East Africa oo dhanba waxaa laga xakumaa waa Bakaaraha wey.
Suuqa Bakaaraha.
Dollarka maanta magaalada Jabuuti iyo maaragtay Hargeysa, dollarka sarifkiisa waxaa la weydiiyaa Bakaaraha ee Muqdisho ku taal.
Sax.
Marka dhaqaalaha iska burburina leh.
Sax.
Talabaadna ilaa intuu electionku imanayo Farmaajaan dagaal ku qaadaynaa, ha ka yeelina shacabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha oo barnaamijka Nabadid TV igala qayb galay. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo nileeyahay, hadduu Ilaahay yidhaaho waxaa noo ballama Jimcaha dambe iyaa noo ballama, hadduu Ilaahay yidhaaho oo nafta noo daayo. Walaalayaal, sidaad ogsoontiina, dadkayga Ciisaha, walaalahayow hurdada ka kaca, walaalahayow hurdada ka kaca, walaalahayow dalka Jabuuti waxaan la wado ee dhex socda, siiba christianismigan dadka la wado, walaalahayow hurdada ka kaca. Dhulkan aan ogsoonahay, sidaan nii sheegnay, waxaa diintii Islaamka iyo dadkii caddaanka ama gaaladii ay kusoo biirayaan. Waxaa la rabaa siba waddanada targetku yahay ee Islaamka, East Africa, waa Jabuuti, waa Soomaaliya. Waa ninka arkayba Hargeysa meel dhan baa laga furay oo la yidhaaho, maxaa la odhanaya, allahuma salli calaa Maxamed, ee loo saaray Barwaaqo, waa jaamacad Barwaaqo yaaba Hargeysa loo furtay christianismiga. Walaalahayow, maadaama aan ka hadlay aniga shaksi ahaanteeda, laga yaabaa inay Facebookayga block gareeyaan couple of days, dhowr cisho looma joojinayo. Wixii xaqa waa xaq. Walaalahayow, iska ilaaliya, iska ilaaliya, siba dadka gaar ahaan Jabuuti. Dhaqankaabaa jira. Dumarka Ciisaha iyo odayaasha iyo dhalinyartana waxaan farayaa, walaalahayow, guriyaashiina, guriyaashiina ilaaliya, ilaashada guriyaashiina. Waxaa loogu talagalay, walaalayaal, guriyaashiina inaa la gubo.
Waxaa lagu talagalay Ciisaha inaa la wala ururiyo, la wala ururiyo oo layskugu ururiyo Belbela ayaa walaalayaal lagu talagalay. Dadkii gaalka la shaqaynayay cusbayaankiina walaalayaal inay magaalada ku hadhaan. Inta kalena waxaa la rabaa inaa lasoo dejiyo Axmaar, Oromo, Qoti, waxaa oo dhan baa la rabaa, waxaa oo dhan baa la rabaa walaalahayo. Markaa Ciiso hurdada ka kaca. Waxaan igaga tegayaa jimco mubaarak. Ilaahayna inuu naxariisto, Ilaahayna janno farduuso waxaan uga baryaynaa Mahdi Casoowe iyaan Ilaahay janno farduuso uga baryaynaa annaka shaksi ahaan. Walaalayaal waka wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.